Dadka adduunka inaan kasoo qayb gala aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Intaas ka bacdi, waxaa meesha usoo istaagay dabcan maaha inaan wax sharxo, inaan gabayaal iisoo istaajiyey. Gabayada aan sameeyo inta ardayga ahay waxaan ka samey jiray waxyaabaha caafimaadka aan ahayn, laakiin markii aan qalin jebiyey kabacdi waayahan dambe waxaan ka gabayahay waxyaabaha caafimaadka la xiriiro. Marka maansada aan soo gudbin doono waxaan uga hadli doonaa cudurka sokorowga. Ma ahan inaan cudurka sokorowga aan sharxayo, laakiin dadka si xamaasad u yeelayso ay ku fahmayaan oo sheeko camal ah aan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Ilaahay Maalik baa adduunyada maamuloo makhluuqa abuuray oo midkuu rabo caafimaad ayuu maal uga dhigaa. Mid baa hanti lagu sadaa, mid baa faqri aan marnaba adduunyada maal ku arag maskiin yara laga dhigaa. Mid baa cudur iyo mushkilo maciin loogaga dhigaa. Ha yeeshee miinka gabay halkaan maansada la rabo, murtida wacan ee la xulay, bal aan kuu soo marshee markay afka hooyo tahay macaan cudur ay dhahaan ayaamaha loo madhoo makhluuqa adduunka rogay, munaasabaddan darteed ayaan maansada la xulay idiin soo marinayaa. Aniga oo maalin hore magaalka dhex joogabaa mid aan waa hore aqiin mar qura iga soo horbaxay. Maxamed ii waran ii yidhi, misena waan eegayoo ma ahan muuqaalka kani midaan garanayo oo maskaxda horay iigu jiray. Markiiba waxaan ku idhi, walaale midkaad ahayd? Yacni waxaa iga soo horbaxay ninaan isnaqaanay. Ninkii marka waa fahmi waayey moogta, bal ninkii maxaa bedela marka. Markiiba waxaan ku idhi, walaale midkaad ahayd, miyaad ila yaaban tahay? Anigu Muusaan ahee, waxaa muuqayga rogay macaan cudur ay dhahaan, mariil asigayga dhigay inaan midigtii lugtiyo faraha midda bidix la jaro, misena muuqayga lumo, macaanka ayuu ugu wacan, ayuu hadal muruge iyo madluun lagu laray ku yihi. Yacni ninka iga soo horbaxaayay nin waxay ahay markii igu dambeeyey socdoo lugala, laakiin ninkii lug laga jaro boodaa iga soo horbaxay mogta, waana fahmi waaye. Yani waxa ula dan layaa waxa waaye yani inaan calaamadii cudurka yaan wax ka sheegno mogtahay. Waxaa muuqayga rogay macaan cudur ay dhahaan, mariil asiga iga dhigay inaan midigtii lugtiyo faraha midda bidix la jaro, misena muuqayga lumo, macaanka ayuu ugu wacan, ayuu hadal muruge iyo madluun lagu laray ku yidhi. Aniga oo muruka qaba ayaan mowlaha Ilaah maciin isagaa baxshee, midkii dembi dhaaf heloo jannada meel wacan ka dega, walaale macaanku yeel markaa dabadeed ku idhi. Yani ninkii waa ka naxa moogta. Walaale macaanku yeel markaa dabadeed ku idhi, wuxuuse markiiba yidhi, malaha adigaa barto macaanka yaqaane ee mid iyo laba iiga sheeg masiibada cudurkan baas, xag iyo meeshuu ka yimid, maxaa lagu joojiyaa, makhluuqa sayaa u nugul masiibada cudurkan baas. Yacni wuxuu yidhi, nin adaa dhakhtar noqotaa maqlay, markii uu kaa dambaysan waxaa ahayd qof iska caadi, laakiin bal cudurka waxa iga sheegu dhaa mogta. Marka waxaan idhi, makhluuqa waxaa u nugul midkaa cayilane tan weyn, waxay maashaysataa sokorta midka muudsadee ka tegin maalin iyo habeen. Yani waxay maashaysataa sokorta midka muudsadee ka tegin maalin iyo habeen. Midigta kilidiyo tan bidix muruqa wadnahay heshaa, madow indhahay dhigtaa, maskaxda cuduray dhigtaa, lixaadka marbay jugtaa, mise lixaadka marbay riddaa, masiibo ayay dhigtaa, ayaan mar kaleeto idhi. Macnaha yani cudurkii waxaan ku idhi cudur noocaas waaye oo aad u dhib badan. Maansadeydii oo anugu.